أشهد أشهد الله الله
Ninkan aad u jeedaan waa wadaad Masiixi ah oo priest ah. In ka badan 15 sano ayuu hogaaminayay jameecad dhan oo kiniisad ah oo Corinthian ah oo Koonfurta Afrika ah, waxaana hoos tegaysay ama hoos imaanaysay ilaa iyo 100,000 oo qofood. Hadde waa 100,000 oo qofooda. Dhammaan dadka Masiixiyiinta ee Koonfur Afrika ku sugan ninkani waxay u arkayeen ilaahooda, subxaan Allah, laakiin wixii uu ku arkay riyada ayaa wax walba bedelay.
He says, "Tell your men to wear white kotras."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha badan, soo dhowaada. Waxaan idin hayaa qiso cajiiba. Qisadan way ka duwan tahay kuwii hore. Xaqiiqdii waa qiso anigaba iga ilmeysiisaya. Haddaba wadaad Masiixi ahaa oo Alla sabab ugu dhigay in isaga iyo 100,000 oo qofood oo hoos tegaysay ay mar qora wada qaataan diinta Islaamka. Intaan gudagelin, waxaan kaa codsanayaa marka hore inaad ka mid noqoto walaalaha ku xiran kanaalkan. Subscribe noo saar muuqaalka, noola gari, fikirkaaga ka dhiibow, saaxiibadaada la wadaag. Sidoo kale ha hilmaamin inaad ku salido nabigeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Aan gudagalna qisadeenna. Haddaba wadaadkani wuxuu ka sheekeynayaa sida isaga uu Masiixi hogaamiye ahaa iyo 100,000 oo qofood oo hoos tegaysay ay ku qaataan diinta Islaamka. Haddaba sidee wax u dhaceen? Magaciigu waa Ibraahim Richmond. Waxaan ahaa wadaad hore oo Masiixi ah oo kasoo jeeda Koonfur Afrika. Xaqiiqdii Masiixiyaddu waxay ahayd wax ka duwan wax walba oo nolosheeda ah. Waad qiyaasi kartaa marba haddii lagu yidhaahdo wadaad Masiixi ah heerkii aan gaarsiisnaa. Runtii waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo xaqa marka ay tusay, qalbigeygana u fura hanuunka. Haddaba Ibraahim wuu sii wataa hadalkiisa, wuxuuna leeyahay: dhowr bilood ka hor ayay isbedeshay nolosheedu gebi ahaanba, waana markii aan qaatay diinta Islaamka. Safarkaygu ma ahayn mid sahlan, balse wuxuu ahaa mid qalbiga iftiimiyey, iguna horseeday run iyo xasilooni. Muddo dheer ayaa hogaaminaya jameecad kiniisadeed, balse su'aalo qoto dheer iyo hanuunka Alle oo u yimida ayaa ugu hogaamiyey waddo cusuba. Waddadaasne waa waddada xaqa ah oo ah diinta Islaamka. Waa safarka gebi ahaanba nolosheeda bedelay iyo si lamid ah qalbigayga. Waa safar igu reebay mahadnaq iyo si lamid ah dib u dhalasho ruuxi ah, ayuu leeyahay Ibraahim. Haddaba ninkan aad u jeedaan waa uu ka duwan yahay dadkii kale aan idiin soo gudbinayay Masiixiyiinta ahaa iyo kuwii kale ee diimaha kala duwan haystay oo qaatay ugu dambeyn diinteena Islaamka. Ninkani wuxuu Allaba sabab ugu dhigay in 100,000 oo qofood oo ku xirneed in mar qora shahaadada ay wada qaataan, weliba iyagoo adeecaya islamarkaana qaadanaya riyo, riyadaasi oo ahayd mid si saxa loogu tusayo jidka wanaagsan iyo waddada xaqa ah. Wuxuu leeyahay: anigoo hurdo ayaan maqlay cod, cod ii diida jiif, cod ka duwan codadkii kale aan maqli jiray. Riyadan waxay ahayd mid igu cusub, waana markii ugu horreysay oo riyo noocan aan arkayo, laakiin waxay noqotay tii gebi ahaan bay bedeshay. Wuxuu leeyahay: anigoo hurdo ayaan maqlay cod. Waxaan jiifay kiniisadda, weliba qol yar oo kiniisadda ku yaala oo aan aniga degnaa. Codkaasi wuxuu leeyahay: u sheeg raggaaga waa inay xirtaan dharkan caddaanka ah. Hadde waa u sheeg raggaaga waa inay xirtaan dharkan caddaanka ah. Markaas ayaan idhi: muslimiin ma sida muslimiinta oo kale? Kadibna waxaan idhi: tani waa riyo, oo hurdadeedii ayaan sii galay. Mar kale ayaan maqlay codkii, mar labaad ayaan maqlay, mar saddexaad ayaan maqlay, weliba si xoog leh oo ka duwan sidii hore. Markaas ayaan toosay, waxaana idhi: waan u sheegi doonaa, laakiin dooqa iyaga ayaa leh in ay qaataan oo ay xirtaan ama inay ka tagaan. Haddaba markii aan tagay kiniisaddii, waxaan u sheegay fariintii riyada ah ee aan la kulmay oo ligu yidhi: u sheeg raggan kiniisadda ah inay xirtaan dharkan caddaanka ah. Dhammaantood way aqbaleen. Waxaan idhi: subxaan Allah, eeg sida Alle wax walba uu fududeeyey. Tani waxay ahayd mid cajiib ah in aan raggii la ii tilmaamay ee aan aniga markaas hogaaminaya ee hoostagaya aan ku idhaahdo: riyaan arkay, dharkan caddaankana xirta, ay mar qura dharkii wada xirteen. Taasne waa fududeynta Alleh iyo wax walba oo wanaag ah oo uu qalbigayga markaasi kusoo jeedinayay. Haddaba markii la qabtay shirkii xigay, dhammaan jameecadii waxay xirnaayeen dhar cad. Ugu dambeyntii war farxadle ayaa meesha ka yimid. Dhammaantood waxay aqbaleen inay qaataan diinta Islaamka. Waa dhammaantooda intii meesha ku sugneed iyo dhammaanba 100,000 ee anigu markaasi hoostagaysa, ayuu leeyahay.
3 months ago, I made the Shahada in the church.
3 bilood ka hor ayaan kula kulmay kiniisadda. Way taageereen, way garab galeen, waxayna markaasi ugu dambeyntii ku dhawaaqeen Hal cod oo midaysan. Codkaasi farxadda lehna wuxuu ahaa ereyada qiimaha badan ee shahaadada oo dhammaantood ay wada qaateen. Waxaan dareemay farxad weyn markii aan arkay walaalaha muslimiinta ah oo ii imaanaya. Waxaan ku idhi, waa idin sugayey, riyo ayaana ku arkay idinka oo aniga markaas ii imaanaya. Sidoo kale Ibraahim wuxuu leeyahay, markii la ii sheegay inaan soo xijinayo xaj ama cumra, waxaan idhi, aniga maya, ma aadi karo, mana tegi karo. Laakiin markii ay maalintii timidne waxay yidhaahdaan waa qasab oo waad baxaysaa. Waxaan idhi, kaftan baad samaynaysaan. Laakiin markii aan imidda waxaan ogaaday tani in aysan ahayn riyo iyo kaftan oo ay tahay wax caadi ah. Waxaan ku faraxsanahay inaan maro Jabal Nuur. Halkan waa goobtii uu tegay Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, markii uu ahaa keligiis, ayuu leeyahay. Waxaan idhi, waan raaci doonaa raadkani, waayo waxaan aaminsanahay haddii aan raaco in malaayiin qof oo ku nool dalkayga South Africa ah ay iyagana raaci doonaan oo ay arki doonaanna nuurka iyo iftiinkan quruxda badan. Tani waa buurta nuurka. Anigu waxaan ahay qofkii ugu horreeyey ee qoyskayga ee ka mid ah ee taabtaa caradan barakaysan. Halkan ayuu iftiinka islaamku ka bilowday. Waxaan dareemay farxad weyn. Waxaan nasiib u yeeshay in la isiiyo fursaddan anigoo weli nool. Waxaan dareemayaa wax aan la sharaxi karin, sida ilmo mar kale dhashay. Inaan noqdo qayb ka mid ah qoyska islaamka anigoo weliba daahir ah waa farxad aan la soo koobi karin. Fariinta aan la wadaagayo dadka ku nool dalkayga ayaa waxay tahay: tani waa iftiinka, tani waa jidka saxda ah, ma jiro jid kale, jidkan waa kii runta ahaa. Waa inaan raacnaa raadinta nebigeena suuban ee Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayuu leeyahay Ibraahim. Markii walaalahaygii kiniisadda ay soo galeen oo arkeen, dad badan ayaa igu yidhi, qofna kuma martiqaadin. Waxaan idhi, tani waxay ku xiran tahay riyadeeda. Markaas ayaan hurdadii ka toosay, taleefankaygiina waan furay, waxaan arkay Kacbada. Qof ayaa ku qalinaya luuqad qalaada. Haddaba luuqadaas wuxuu kala jeedaa Carabiga. Waxaan bilaabay, ayuu leeyahay, ooyin iyo gariir. Waxaan idhi, tani waa run. Xitaa haddii ay dadkaygii aniga i raaci waayaan, shakhsiyan waxaan raacayaa islaamka. Waa qurux, waa daacadnimo, waana diinta xaqa ah. Waxaan idhi, mahadsanid Allah, wax walbo adiga ayay kaa yimaadeen. Anigu waxba ma ihi, waxaan ahay addoon oo keliya. Waxaan ogaa in waddadani aan ku jiro aysan sax ahayn. Xidig iyo dayax, kitaab akhrin, waxba isma qaban. Tani waa runta. Xitaa haddaan dhinto waxaan qaadanayaa go'aankayga. Maalintii aan ku dhawaaqay shahaadada, isbeddel weyn ayaan bilaabay. Waxaan jeclaaday islaamka sababtoo ah waa diin naxariis badan, diiran, nabad iyo run ah. Waxaan ogaaday inaan ku jiro mugdi, haddana aan helay iftiinka. Alxamdulilah, taas waxaa ku mahadsan Allah subxaanahu wa tacaala, ayuu leeyahay Ibraahim. Sidoo kale wuxuu leeyahay, islaamku waa diin run ah, waa iftiin, waana xaqa. Markii ugu horeysay ayaan imid Maka. Dadka Sacuudiga waa dad diiran oo naxariis badan, xitaa kuleelka ma dareemayo. Waxaan u mahadcelinayaa mar kale Allah subxaanahu wa tacaala, mana ka daalayo inaan u mahadceliyo. Waxaan baryayaa dadka dhiban ee Koonfurta Afrika. Waxaan u sheegayaa inay qaataan diintan islaamka. Waa diin qurux badan, waa diin dhab ah, waana diin markaas noloshaada oo dhan ku jeclaysiin doonto. Xaqiiqdii markii hore anigu waxaan ku jiray waddo qaldan, laakiin hadda waxaan ogaaday waddada saxda ah. Allah ayaana ku mahadsan. Waxaan idiin sheegayaa isbeddelkaygan in uu ahaa mid markaasi riyo ka yimida, haddana dhab ay ii noqotay. Runtii dadka muslimiinta si qurux badan ayay ii soo dhaweeyeen, wax badan ayayna ii sharxeenna. Tanine waa mid markaasi cajiib ah. Waxaan kaloo ku faraxsanahay in 100,000 oo qofood oo aniga ugu xiran ay xaqa ogaadaan, islamarkaana ay qaataan diinta islaamka. Tani waa wax cajiib ah. Dhammaantoodna waxay qireen in uusan jirin alla mooye alla kale oo xaq lagu cabudo, Nebi Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ahaateen wayaa rasuulkiisa. Runtii tani waxay jeclaysiisay adduunyada. Markii hore aniga oo wadaad masiixi ah waxaan ku jiray xaalad qilibsan. Dadkayguna waxay markaasi ii rumaysnaayeen in aan ahay qofka keliya ay ku daydaan, laakiin anigu maanta waxaan ahay qof ku dayanaya Nebi Maxamed naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatay in jidkiisa saxda uu qaado, islamarkaana aaminsan Allaha keliya ee na abuurtay ee xaqa lagu cabudo, ayuu leeyahay Sheekh Ibraahim. Qisadan waa mid ka mid a kuwii ugu cajiibsanaa, waana wadaad markaasi masiixi ahaa oo mar qora qaatay diinteena islaamka, isagoo keliya riyo ku arkay. Riyadaas oo lagu leeyahay, u sheeg raggaaga ha xirtaan dharka caddaanka ah. Taas ayay ka bilaabatay xirashada dharka caddaanka ah. Markii uu la wadaagane, ugu dambeyntii 100,000 ee qofooda ayaa hadalkiisii aqbashay, waxayna xirteen dharkii caddaanka. Dabadeedna shirkii xigay waxayba ku dhawaaqeena ereyada qiimaha badan ee shahaadada, taasoo keentay dhammaantood ay ku biiraana amaba ay kusoo biiraan diinteena suban ee islaamka.
Adaa mahadsantiin walaalaha qiimaha badan, waa idinkaga mahad celinayaa ilaa dhammaadkan. Haddii aad nala soo gaarteen, waxaan idin leeyahay 1001 jeer waa mahadsantihiina. Waxaan kaa codsanayaa inaad ka mid noqoto walaalaha ku xiran kanaalkan, subscribe noo saarto, muuqaalkan noo like gareyso, fikirkaaga ka dhiibato, saaxiib badana la wadaagto. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum.